Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaara oo idiga imanaya Baydhabo. Halkan oo aan idigala soo hadlayo hoolkan quruxda badan, sida quruxda badan loo diyaariyey, waxaa isugu yimi oo goor dambe oo galabta ahayd halkan shirkii madasha qaran ku furay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Waa shirka madasha qaran oo looga arrinsado arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waa shir soo socday muddo, laakiin kan uu yahay mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa ee halkan lagu qabto, maadaama go'aamo looga gaarayo waxyaabo ka mid ah qodobada ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka iyo hab socodka doorashada dadban ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedada ee halkan shirka wada furay waxa ay si rasmi ah ugu dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in shirkani uu yahay mid ugu muhiimsan, mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa shirarkii madasha qaran ee Soomaalidu ay yeelatay.
Shir waa la furayaa maanta. Mahadcelin aad waxaan ugu mahadcelinayaa marka hore tii walaalkii Cabdikariim, reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed culayska ay qaadeen iyo soo dhaweyntii qadarinta iyo qiimaha lahayd iyo sida aad ugu fiican iyaguna inoo soo dhaweeyeen, iyadoon isleeyahay amaan madasha intaan muddada ka yaryarayna intaas bishiiba meel lagu qabtaa oo isleeyahay wax badan bay dhalaysaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa reer Koonfur Galbeed iyo reer Baydhabo, madaxweynahooda iyo guddoomiyaha baarlamaanka labadooda goloba iyo shacabka reer Baydhabo soo dhaweynta qiimaha qiimaha lahayd iyo u diyaargarowga madashaan iyo sida loogu waxeeyey. Intaa marka laga soo tago, waxaan u malaynayaa maanta war badan ma jiro, waa furitaan shirka in la furo madasha rajaha. Horta bil Ramadaan baan ku jira, weliba tobankii dhexaan ku jira, waa tobankii raxmadda ah, awala raxma waa 30 maqfira iyo tobankii u dambeeyey cisqu min annaara waa inoo hadhay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas. Waxaad ogaataan waxa aan hadda ka hadlayno iyo bisha Ramadaan iyo shirkan waxaynu kaga hadlaynaa, shirka waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii Soomaaliya iyo marxaladdan ku jirna si aan uga baxay. Intaa markay tahay wax sahlan maaha. Inteena maanta joogta dadka uguma cilmi badnin, uguma caqli badnin, uguma maskax badnin, laakiin mas-uuliyad baan wadnaa. Mas-uuliyaddaasna waa mid beri Ilaahay hortiina nagala xisaabtamo. Waxaan naftayda iyo naftiina u dardaarmayaa furitaanka shirkan aan furayno iyo bishaa barakaysan. Waxaa shaki la'aan masaalixda shaksiga iyo midda caamka inayna wadageli karaynin meel haddii aan maslaxada shaksiga la dib marin oo tacaamka lasoo hormarin oo masaalixda shaksiga la hormariyo. Inteenaan hal maslaxa laba shaksi oo heshiis ku ama jiro, shaksi waliba shaksiga kale maslaxadiisu maslaxadiisa kuma jirto. Laakiin halka maslaxada caamkaa haddaan ka wada shaqayno oo taa caamkaa yoolkeeda uu noqdo oo iyada aan toogano, waxaa hubaala nin waliba wuu helayaa masaalixdiisa. Dadkeena mas-uuliyiinta miiskaa fadhiya aan Ilaahay uga cabsano subxaana wa tacaala. Waxayna sugayaa waa agoon iyo armalo iyo kuwa dhaawaca iyo kuwa naafa iyo shacab masaakiina iyo in badan yaa waxay sugayaan. Qof waliba maanta uu soo fiirinaya Baydhabo waa lagu dareere, maxaa ka soo bixi doona? Bil Ramadaanna waa la jooga. Aan qadarina bishaan Ramadaan, aan is ixtiraamno, aan waxaan kala mudannahay isu waxayno, aan isu tanaasulno, qof waliba tiisa gaarkaa meel ha dhigo. Waxaan culays ka saarna ha noqoto masaalixda guud iyo danta guud iyo meesha ay Soomaali maxaa dano iyo xalkeeda see lagu gaari karaa. Haddaynu intaa ku waxayn weyno, aan ogaano masaalixda gaarka ah haddayna tacaamka hormarin kuma heshiin doono. Intaa markaan ka soo gudbo, aad baan ugu faraxsanahay in madashaan aan maanta halkaan kasii dhammaystiro. Waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaynaan soonka iyo cibaadada kalena ka tegi doonin. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekhuna waa tahay, aad baan mar labaad mar saddexaad kugu mahadcelinayaa. Waa mahadsantihi, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dhammaan shacabka reer Baydhabo sida sharafta leh ay shirka u martigeliyeen, sida sharafta leh ay noo soo dhaweeyeen. Runtii waa fursad aad iyo aad u wanaagsan mar kasta magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed madashaan furan lagu qabto, maxaa yeelay waxay qayb weyn ka tahay dib u heshiisiinta iyo Soomaalida inay isqaadato, waxay qayb weyn ka tahay isdhexgalka bulshada iyo isfahamka ayay qayb weyn ka tahay. Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan Baydhabo joogno.
Madashii Soomaaliyeed Baydhabo joogto, dhammaan mas'uuliyiintii madaxda Soomaaliyeed Baydhabo joogaan. Aad iyo aad uga mahadcelinaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed martigelyada iyo soo dhaweynta wanaagsan. Runtii waxaan u rajeynayaa madashaan inay ka soo baxaan waxyaabo loo aayo oo shacabka Soomaaliyeed masiirkooda iyo tiradooda ka mid, in lagu dhammaystiro wixii ka dhinaa processkii doorashooyinka iyo wax alla wixii kale ee loo arkay inay muhiim yihiin. Kulley ajendayaasha hor yaalla waa ajendooyin aad iyo aad u weyn, kuwo kale oo laga yaabo runtii madasha kulamadeeda rasmiga inay soo baxaan waa laga yaabaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya dhammaantiin. Waxaan la qaba mahadnaqa saaxiibada iga horreeyey. Aan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo shacabka reer Baydhabo. Runtii wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soo dhoweyntii qiimaha badneed ay dhammaantiin noo sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baydhabo waxaa ugu dambeysay 85-tii Ciidulfitrigii baan ku ciiday halka. 31 sano kabacdina kusoo laabtay, aad baan u faraxsanahay. Runtii waana muuqataa Baydhabo jannada la maqli jiray weeye, hadda jawigeeda iyo quruxdeeda iyo qabowgeeda waa ujeedaa. Marka waan ku faraxsanahay maatinkeeda iyo runtii madasha iyo sida uu u abaabulay madaxweyne, aad buu mahadsan yahay. Dee dacwadii dheereedu madaxweyne Madoobe Axmed Maxamed Islaan gadaasha wax badan oo idhahda anigu ma jirtaba, inta ay oran lahaa isagaa loo yiri. Runtii waxaa halkan isu yimid waxaa weeye in maslaxadda caamka ee Soomaaliya laga wada shaqeeyo, in doorashadani ay noqoto doorasho ka duwan doorashooyinka dalka ka dhici jiray, sababtoo ah tabab dowladnimo aan marwalba sameynaynay in wax walba wax ka dambeeya kasi wanaagsanaada waxaa Ilaah ka baryayno ka rajeynayna wey. Waxaan rajeynayaa marka in runtii waxa weyn oo hadda kulle ajandaha weyn laga hadlaya arrinta iyada ah weeye in isku fikir laga ahaado, isku aragti laga ahaado, isbeddelkaasi dadkuna naga filayaan, annana aan umalay dhammaantayo inaan daacad ka nahay oo si saxa u dhaco, in runtii isku fikir laga noqdo oo lagu dadaalo in waxa dadku ay naga rajeynayaan, expectation dadku ay naga leeyihiin, inaanu eegno kuna dadaalno in runtii aanan niyad jabin iyaga ee waxay naga filayaan ay mar walba naga soo baxaan. Waxaan filayaa waqtigu waa ciriiri inta ka hartay hadda waqtiga doorashada. Waxaan maleynayaa wax 2 bilood ka yar ayaa sidii yani waqtigii loogu talagalay ka hartay. Howlaha kulleyna hor yaallana aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay haddii diiradda la saaro laguna dadaalo in taa keliya ee waxaa la filaya ay noqoto in runtii si wadajira looga shaqeeyo, maskaxdeenna iyo muruqeennana isugu geyno, meel wada jeedino, waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaan doonto, waxa dadku naga filayaana sidii ay ahayd loo soo bixi doono. Mar haddaan ku dheeraado, guul iyo khayr baan shirka u rajeynayaa. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa inuu bisha barakeysan Ramadaan awgeed uu quluubtana soo dumo, wanaag Soomaaliyeed aan ka wada shaqeyno, horumar iyo cadaalad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii ku habboonaa halkan in laga yidhaahdo madaxdii mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa tiri, intii ay tiri baan anigu la wadaagaa. Waxaan si codkayga si dheer kusii kabaya mahadcelin dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda, shacbigeeda intaba soo dhoweyntii aad iyo aad u qiimaha badneed ee ay noo sameeyeen iyo martigelintaanba waa ku mahadsan yihiin. Adduunyada sababta mar walba meel loogu qabto yani waxyaabaha waaweyn ee dunida ka dhexeeya, sida koobka adduunka, muxuu ciyaaraha adduunka, shirarka waaweyn ee caalamiga, waxay asbaab u tahay in ay magaalooyinkaas, dalalkaas ay ku dhismaan. Magaalada Baydhabo waa ku mahadsan yihiin inayna martigeliyeen, laakiin waxaan ka dareema in shirkaan isugu qabsamo dadku xoog inta iska soo gooyeen, horumar badan maanta oo Baydhabo ka muuqdo. Aad iyo aad ayay tahay arrin aad iyo aad u fiican. Waa ku mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaynaa. Howl fiican oo aad iyo aad u qurux badan, adinkana idin roon, Soomaaliyana u roon ayaad qabateen. 4-tii sano lasoo dhaafay Baydhabo Ilaa shan lix jeeraan imiday. Maalin kasta iyo mar kastoon imaadana wixii hore wax ka sii zaa'ida iyo horumar ka sii zaa'ida ayaan ugu imaanayay. Marka reer Baydhabo waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkiina dib u dhiska aad ku haysaan magaaladiinna iyo dowladdiinna iyo intaba muxuu ahaay waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dadaalkaas waa idinku bogaadinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Intaa kadib, maanta iyo maalmo yar oo dhiman waxay gunaanad u yihiin safar dheer oo la soo galay, safarkaas oo ahaa Soomaaliya sida ugu habboon ee isula jiri karto nidaamkeeda iyo dowladnimadeeda inay iskula jirto, khilaaf la'aan, isqabqabsi la'aan, is-eedeyn la'aan inay iskula jirto muddada muxuu ahaa xilka ay hayaan hay'adaha dastuuriga ah ee dalka ka jira iyo muxuu ahay inta kale hoos timaadaba. Waa Ilaahay mahadiis, waqtiga hadda gabagaba ayuu joogaa. Khilaaf ma dhicin, isqabqabsi iyo kala qaybsanaan iyo hay'adaha qaarkood oo muxuu bannaanka u baxa ma dhicin. Xoog iyo awood dheeri ah muddadii 4ta sano ku dhoweyd aan soo joogno way noo soo korortay. Maanta dalka Soomaaliya hal mitir oo aanan ahayn mas'uuliyad iyo cid ka mas'uula aanay jirin dalka Soomaaliya kama jiro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed, maamuladeena dhismay iyo kuwa hadda soo dhismay oo soo dhammaystirmayay intaba, waxay xaqiijiyeen dowladdu dalka inay ku baahdo oo dalka oo dhan maanta ay dowladi ka jirto. Maamuladeenna waa tabardaran yihiin, xagganaa ka dhiman, awooddii ma laha, dowladdii ma kontaroolaan, waxaasoo dhan sifooyinka noocaas oo dhan waa la raacin karaa. Laakiin waxaa farxad iyo didiilo weyn ah maanta Soomaaliya geeska gees in mitir kasta oo Soomaaliya ka tirsan ama taako kasta oo Soomaaliya ka tirsan inay leedahay cid mas'uul ka ah iyo hoggaan iyo hay'ado dowladeed oo mas'uuliyad ka ah inay jiraan. Waxaan door bidnay markaa intaasoo dhan haddana si wada jir ah in Soomaaliya loogu wada shaqeeyo. Marka si gaargaara iyo muxuu ahaay maamuladii iyo dowladihii hore laga soo shaqeeyey, danta caamka ee Soomaaliya in loo midoobo, laga wada shaqeeyo, inaan qof walba xafiiskiisa inta fadhiisto, maxaan ku yidhahdaa, waajibaadka u qorana xafiiskaas uu leeyahay uu yidhaahdo kanna anaa iskale waa sameeyey, kanna waa sameeyey. Waa dadka in badan oo ka mida markii la tashaday waxaa loo arkay inay dan ku jirin. Madashan sidaasay ku samaysantay howlo aad u waaweyn oo kuwa hadda laga dhawaajinayay oo wax badan inay noo soo qabsoomeen, ayadoo aan cadaadis iyo gacan maroojin iyo faragelin dibadeed aanay jirin. Waxay ahayday wax hawshuna ma sahlanayn, meel institutionska ay liitaan, shuruucdii qaar badan oo ka mid ay maqan yihiin, hay'adihii wax qaban lahaa ee dowladnimo ee neutralka ahay qaar badan oo ka mid ay maqan yihiin. In la soo daadiyo intaan la keeno waxaa mas'uul ka ah mas'uuliyiinta maanta halkan fadhida iyo inta la shaqaysay ayaga, maxaan ku idhahdaa, ee garabkooda ku jira. Marka wax aad iyo aad loogu farxa ayay ahayd runtii in madasha xubinteedii iyo shaqadii ay soo qabatay intaba. Aadaa looga hadlay. Waxaa wanaagsan aan aad iyo aad loogu farxay ayaa arrintii ku saabsaneyd danta caamkaa mar walba in la hormariyo. Waxaa xaqiiqo ah oo mabda ah, danta caamkaa marka la helo oo keliya ayaa midda gaarkaa la heli karaa. Dadkii danta gaarka ah bas fiiriyey ee horay Soomaaliya u soo maray maanta dan gaarana ma hayaan, tii caamkaana kama ayan shaqeyn. Marka dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan danta caamkaa u wada istaagno. Soomaaliyada maanta taariikh cusub oo samaysmaysa waa maanta in Baydhabo la fadhiyo, waxay ka mid tahay taariikhda cusub, taariikhda jiilasha soo socda ee carruurteenna marka wax lagu sheegay loo sheegi doono, la dhihi doono markii burburku dhacay kadib sidaan ayaa dowladnimada Soomaaliya ay ku soo dhisantay oo ay ku soo noqotay oo ay ku timid. Maanta marka maalmahaas la sheegi doono mid ka mid ah waaye. Marka waa taariikh samaysmayso, waana ku faraxsannahay inaan dhammaanteen u wada joogno oo aan ka wada qaybgalayno. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed ee mas'uuliyiinta halkan fadhiya iyo inta ka maqanba inaan u sheego, maanta meeshaan waxaan soo gaarnay annagoo wada jirna oo aan qaybsamin, iskhilaafin, kala tegin, aanan faraha isku fiiqfiiqin ayaan halkan soo gaarnay. Inta noo dhimanna waxaan ka shaqaynaynaa wax vacuum la yidhaaho ama bannaanaansho marna inaanay dhicin. Xukuumadaa noo jirta waa noo jiraysaa ilaa maalinta ugu dambaysa. Baarlamaanaa noo jira waa noo jirayaa ilaa maalinta ugu dambaysa haddii aan la yidhaahdo.
Madaxtooyaha loo jirta way jiraysaa ilaa maalinta ugu dambayso oo wax walba qor isu dhiib waaye, qofkii qoriga loo dhiibi lahaa ama hay'addii kale loo dhiibi lahaa ilaa ay ka timaado. Waana intaas spiiritka noocaasa waaye waxaan ugu wada shaqaynayna, ku wada joogno, waana sii jiri doona haddii aan la yidhaha. Ma ogolin in fadhi institutional ah iyo mid kaleba, mid xafiis gaaraba inuu dhaco marna raalli kama ihin. Cabsina naguma haydo, aad iyo aad ayaan kalsooni badan u qabnaa maalinta u dambaysa annagoo isla jirno, isla socono, weli wada tashanayno oo darfaha ka wada haya mas'uuliyaddii inaan gaarsiinayno. Kalsooni ah oo badanna waa qabnaa, waan isu soo tijaabinay, waana soo tijaabo baxnay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, horeyna aan u yidhi, mar kale inaan ku celiyo, wax badanaa adduunyada noo qabatay, wayna noo qaban kartaa wax badan. Waan uga mahad celinay, haddana weli waan uga mahad celinaynaa caalamka kaalmada aan kala go'a lahayn ee mar walba Soomaaliya ay la taagneed duruufeedii kala duwanaa. Laakiin hal shay aa jiro oo xaqiiqo ah oo aan, maxaan jiraa, yani mala awaal iyo aan u baahnayn. Hal shay aa jiro caalamka aan noo qaban karin, horeyna loo soo arkay, isku hadlayn aan marar badan dibadda iyo caalamka iyo saaxiibada aan isku hadlaynayna ay ahayd midana soo gaarsiisay dhowr iyo labaatanka sane ee aan sii marayno maanta. Middaas waa maxay? Waa toosinta iyo hagaajinta siyaasadda dalkan. Siyaasaddiisa inay hagaagto, inta qolkan fadhida iyo inta kale saaxiibadooda ah muxuu mas-uuliyadda la wadaaga ee halkan ka maqan ayay u taallaa oo keli ah. Caalamku markaan amni darro daran ciidan uu noo keenay, markii baahi badan iyo abaar nagu dhacday raashin badan iyo gargaar badan uu noo keenay, markii aan dib u dhiska aan rabnay dhaqaalo badan uu nala garab taagan yahay. Laakiin laga soo bilaabo January 1991 ilaa maanta caalamku marar badan uu isku dayay, annaguna aan u dhiibnay talada inay siyaasadda noo hagaajiyaan, waana lagu guulaysan waaye. Maanta midda aan marayna iyo horumarka yarkaa ee aan ku faanayna waa midaan annagu keennay, caalamkuna oo nagu garab istaagay. Maanta waxaan u baahannahay Ilaahay idankiis inta dhiman inaan dhammaystirno oo aanan ogaanana inaanay meel kale naga jirin. Waa qodob. Qodobka labaad aan rabo waxay tahay mar kale inaan ayadana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad hoosta ka xariiqo xikmadda madashaan ay ku fadhida waxay tahay in wadar ogol la helo, in wax la isla leeyahay la helo, in waxa maanta suurtagalka ah la qabto. Ma aha waxay wax ugu fiicnaa in la qabto, laakiin waxa maanta suurtagalka in la qabto waayo. Waxa kale beri suurtagalkaana Ilaahay idankiis berri ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maalinta ayagana xilka haya ay qaban doonaan. Annagu xilkana saaran waxay ahayd intaan rogrogno, war maanta maxaa suurtagal ah inaan dhahno, waxaana suurtagal ah wixii suurtagalka inaan qabanno. Marka sidaa daraaddeed spiritka iyo niyad samida wadar ogolka mar walba waa taagan tahay, waa ku shaqaynaynaa inta aan heli karnaana jirinayna. Laakiin haddii ay dhacdo marmarka qaarkood waxoogaa inaan ka gaabino, haddana waa soconaynaayo. Muxuu ahay hadda see yeelnaa, wadar ogolku waa weynaya intaan dhahno oon sariiraheena ku noqono dib u socon mayne, waan soconaynaa. Laakiin qof kasta kalsooni ha qabo, qof la dardari karaahi ma jiro, qof maxaan ku rahdaa maroojin karaahi ma jirto, qof laga maarmo oo taladiisa waa laga maarmaa la dhihi karaahi ma jiro. Qof kasta waa muxtarim, xuquuq uu leeyahay, waajibaadaa saaran, taluu leeyahay, caqli fiican iyo wax uu ku biiriyo geedi socodka ayuu leeyahay, waana ku ixtiraamaya, waana lagu soo dhaweynaya. Marka cabsida iyo shakiga iyo aan yarayn, koox gaara iyo shaksi gaara iyo gobol gaara oo Soomaaliya ka tirsan oo wax isaga u gaara samaysan karo horaa loo soo jiray, waana la soo waayay. Maanta waxaan u fadhino oon u mashquulsana waxay tahay wax la wada leeyahay, dadka ay wada sidaan, farqaha laga wada hayo, inta ka canaanyoonaysa ay yar tahay ama aanayba jirinba haddii aan la yidhaahdo inaan samayno waayo. Qodobkaasna marka waxaan rabaa kalsooni buuxa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inuu qabo oo kalsoonidaas qaado. Midda kale oon rabo saddexaad ku xijiyo waxay tahay processkan aan u fadhina ee sanadka 2016 gabagabada mandate-ka dowladda maanta jirtaa iyo helidda hay'adaha cusub ee dastuuriga ah waxay tahay wax badan oo Soomaaliya lala damacsanaay ama lala qaban karay ama dadka Soomaalida dhexdeeda ay damacsanaayeen ayaa meel yaalla oo la leeyahay bal waxa ka soo baxa meeshaan aan eegnay, si qurxoon ma ku dhammaan doontaa, isqabqabsi la'aan ma ku dhammaan doontaa, ayadoo la isla wada jiro oo aan la kala harin ma ku dhammaan doontaa. Haddii intaasoo dhan haa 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 aan dhahno, then waxaan hubaa albaabo badan ayaa furmaya oo Soomaaliya Ilaahay idankiis Ilaahayna u furayaa.
Dad badan oo Soomaaliya jecelna ay diyaar u yihiin horumarkii, mashaariicdii waaweyneed ee dib u dhiska, kaalmadii caalamiga ahayd ee dalka dib loogu dhisayey. Wax badan waxay nooga xiran yihiin sida aan u dhaqanno muddada yartaa ee maalmaha iyo usbuucyada ah ee noo haray ee aan ku soo gabagabayno safarkan dheer ee aan soo galnay ee soo socday 4ta sano. Waxaan rajaynayaa doorashooyinka kadib in dalku ay mashaariic waaweyn iyo horumar badan inuu ka dhici doono haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan u baahannahay si aan taas u fududno, kalsooni u siino kuwa jecel inay malaayiin iyo balaayiin lacaga ah ayaga ay leeyihiin Soomaaliya inay keenaan oo ay wax ku dhisaan oo dadka Soomaaliyeed ay dana la wadaagaan, kuwa diyaarka u ah inaanan niyad jibinin oo aanan tusinin waxyaaba muxuu ahaay niyad jibin kara. Marka arrimahaasi waa arrimo aad iyo aad muhiim noogu wada ah dhammaanteen, sidii aan mararkii hore iyo kulamadii hore ee madashuba ay guul ugu soo gabagaboobi jireen, kana waxaan rajaynayaa inuu guul soo gabo. Waxaana rabaa dadka inaan u sheego, mar kasta oo aan sii dhowaano oo howlaha noo dhimanna aan sii qabanaaba, doorka ee madashu wuu sii yaraan doonaa, wuu sii yaraan doonaa, wuu sii dhimi doonaa. Doorka hay'adaha kale iyo shacabka iyo dadka siyaasadda danaynaya ee tartamaya iyo waxaa oo dhan iyo doorka deegaanada, waxaasaa kor u soo kacayo oo maxaan ku rahaa taladu ay gacantooda kusii wareegay, marba haddii aan anagu waxyaabaha yare hadda la sheegay ee dhiman aan dhammaystirno haddii aan yidhaahdo. Mar kale waxaan leeyahay guul ayaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan madasha, oo aan leeyahay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee xaqiiqintii guusha lagu gaarayay ayaan ku jirnaaye. Annaga Ilaahay hanoo fududeeyo. Intii bisha Ramadaan laga yiri waan qabaa waayo fiican iyo fursad fiican weeye alla baryo. Inta Soomaalida ah ee cimrada aaday ee xaramka Ilaahay tagtayna waxaan leeyahay ha loo soo duceeyey sida caadada ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado walaalahay ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka. Inta badan nalamaada joogi jirin, marka afkaa naga bartay, xumaan kale iyo gaar kale ma jirin haddii lagu sheegi waayo. Intaas bay ku salaysneed, ayadana raalli ka ahaada, waana mudan tihiin, madax iyo mas'uuliyiinna waa tihiin, laakiin maadaama aadan inta badan nala joogi jirin afku baanan baranina, sabab kale ma jirin. Aad iyo aadaad umahadsan tihiin. Mar kale shirkeennii madasha wadatashiga ee magaalada Baydhabo waa noo furan yahay. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Barnaamijka gaarka ah intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Jaamac Dabaraani iyo kooxda Somali Channel ee ku sugan Baydhabo oo idin leh nabadgelyo.